Wacan wanaagsan kheyrta hawada nagala xirtahay. Halkani waa barta YouTube-ka kulana marwalba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa oo ka baqayo inay tagaan magaalada Og, iyadoo la sheegay Caynabo duleedkeeda inuu soo gaaray Muuse Biixi. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Somaliland oo ceelisay qunsulkii u joogay Etoobiya gudaha Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Sababta u ceelisan oo kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa maamulka markaasi dowladda Etoobiya oo markaasi la sheegay in markaa heshiiskii ay kula jirto Soomaaliya iyo Etoobiya oo fashilmay, gebi ahaanba lagu kala tegi doono, ayadana kusoo qaadan doonaa barnaamij shargaray meel fogna gaarsiiya. Waxaan ka hormaraynaa horta Muuse Biixi Cabdi wuxuu ku sugan yahay maalmihii lasoo dhaafay cambaign ayuu ku jiray, wuxuuna ku sugnaa maanta gobolka ay Saraar u bixiyeen, laakiin Saraar wax la dhaha ma jire, waa gobolka Sool. Waxayna ku sugnaa duleedka magaalada maxaa la Caynabo ayuu tegay. Waxaa marka wararku sheegeen Muuse Biixi inuu rabo inuu tago magaalada Oog, cabsi laakiin ayaa halkaas ka jirto. Cabsida halkaas ka jirto waa laba arrin ay isku darsan tahay, hal xataa maaha, waa laba arrin. Labadaas arrin maxay tahay? Mid waa in saraakiisha beesha Habar Jecel ay ka xanaaqsan yihiin Muuse Biixi Cabdi. Oo maxay uga xanaaqsan yihiin? Waxay uga xanaaqsan yihiin xariggii Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiisha kale ee lagu xiray magaalada Lascaanood, ilaa iyo hadda inuusan Muuse Biixi soo hadal qaadin, hal maalin inaan la arkin asagoo ka hadlaya Faysal Cabdi Bootaan ama xitaa uu wadahadal ka gelayo marnaba lama arkin. Marka waxay leeyihiin Faysal Cabdi Bootaan wixii lagu sameeyey ayoo kale oo kale nagula samayn karaa, marka Muuse Biixi lama shaqayn doono, hadduu yimaadana annagaaba dilayna. Marka xaaladda halis ayay maraysaa. Marka waxay leeyihiin suuragal ma aha in Muuse uu Og nagu yimaado. Midda kale, Muuse Biixi markuu Og tagay wuxuu ka dan lahaa doorasho iyo cambaign kagama dan laha, wuxuu doonayaa inuu dagaal halkaas ka cilaamiyo oo yidhaha doorashadu si hoose u baaqan doontahay dagaalka gala. Marka nimankan waxay leeyihin anagu dagaal ma gelayno, Habar Jecel haddaan ma doonayn inaan dagaal galno. Saraakiishooda saf ayay mareen oo dhinac ayay u baxeen. Ilaa 7 sargaal ayaa la sheegay inay ciidamada gooni ula baxeen, inkastoo wadahadal oo socdo laleeyahay maanta ilaa iyo xalay wadahadal ayaa socdo oo lagu soo xirigelinayo dadkaasi lagu qancinayo. Ayaguna waxay ka xanaaqsan arrimo fara badan oo aada u fara badan. Marka gebi ahaanba beesha Habar Jecel kuma qanacsano qaabka Muuse Biixi wax u wado, waxaana laga yaabaa Muuse Biixi inay isku dhacaan. Ciidamada keliya oo haysto maanta la dhihi karana waa ciidamada oo taageersan oo qolada jeegaanta la yiraahdo aada u taageersan Muuse Biixi, maamulkiisa ku qanacsan, waa beesha Habar Jeclo. Laakiin ayagana waxay leeyihiin marba haddii saraakiishii Goojacade lagu laayay iyo kuwii la xiray iyo kuwa dhibaatada soo gaarta aan laga hadlin, Muuse Biixina hal maalin oo iska garaabin ma suuragelaysa dheheen inaan Muuse annaga aan ka garab shaqeyno, Laasacaanood dagaal lagu qaadayna aan mar kale inaan halkan uu kaga dhawaaqo, anaguna aan u sacbino ma suuragelaysa leeyihin. Halkaa marka Muuse Biixi Caynabuu ku sugan yahay, Oogna waa tegi laayahay, xaaladaas ayaa taagan. Midda labaad, Somaliland waxaa laleeyahay waxay ceerisay qunsulkii u joogay magaalada maxaa la Hargeysa dowladda Etoobiya. Qunsulkaasi waxaa loo ceeriyay waa wax la yaab leh oo Somaliland ay ku ceerin jirtay ama dadka Soomaaliyeed ku beegsan jirtay. Markii qof koonfurta Soomaaliya ka yimaada waa la xiri jiray, qof haddii lagu arka calanka Soomaaliya waa la xiri jiray, gabar xataa hadday wadato faraanta calanka Soomaaliya waa la xiri jiray. Tii oo kalaa dhacday, ninka qunsulka u jooga magaalada Hargeysa ayaa wuxuu soo dhigtay calanka Soomaaliya ayuu dhinaciisa soo dhigtay. Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa arrintii ay soo ogaadeen, waxaa la yidhi calanka meesha ka qaad, askara u timiday, kama qaadayo yidhi, wasaaradda arrimaha dibadda ayaa amartay inaan calanka Soomaaliya dhinacayga soo dhigo, marka sidaas daraaddeed calanka Soomaaliya halkan kama qaadayo. Halkaas muran ayaa ka dhacay, dhowr maraa la isku lalaabtay, wadahadale iyo muranaa dhacay. Ugu dambeyn waxaa la amray wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed ayaa amray in safiirka la ceeriyo lagana saaro Hargeysa. Ugu dambeyntii safiirkii maanta ayaa la ceeriyey lagana saaray magaalada Hargeysa, loona sheegay inuusan dib dambe ugu soo laaban karin halkan, isagoona raacin awaamiirta Somaliland. Marka horena waxay yidhahdeen waxaan diidaneynba qunsulka aad annaga noo soo magacaawdeen oo waxaan rabnaa safiir rasmiya noo soo magacaawdaan, iyadoo tii aan adkeysanayna haddana waxaa noogu darteen in aa markaasi aan calanka Soomaaliya noo soo dhigataan garabkiina ma yeeli doono. Arrintaas ayaa marka laisku khilaafay oo markaasi dhibaato weyn iyo dagaal ayaa markaas halkaas ka dhacay, gacanka hadal saraakiisha Itoobiyaanka ee waardiyanaysay qunsulkaasna muran iyo gacanka hadal ayaa dhex maray oo Somaliland iyo maamulkeeda. Marka ugu dambeyntii way kasoo tageen, waxaana leeyahay waxay kusoo laabteen magaalada Addis Ababa, halkaas ay hadda ku sugan yihiin. Muuse Biixina safar uu ku tegi lahaa magaalada Addis Ababa ayaa baaqday kadib markuu soo ceeriyey qunsulkii, safarkii waa baaqday. Muuse waxaa la yidhi asagana ma imaan karo magaalada Addis Ababa marba hadduu qunsulkii soo ceeriyey. Halkaa waxaa ka jirta xaalad kale taagtaag ah oo markaasi Somaliland isku dirayso iyo Etoobiya, ayadana waa arki doona wax kasoo kordha. Waxaan u galaynaa dhanka iyo magaalada Muqdisho. Horta waxaa la sheegaya inuu burburay shirkii maxaa la yidhahda Somaliland iyo shirkii udhexeeya Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya. Shirkaas ka dhacaya Ankara waxaa lagu balansanaa bisha soo socota labadeeda in laisugu tago magaalada Ankara oo mar labaad wadahadalada lasii ambaqaado, laakiin shirka wax fashil ma ogyahay markaa fiirsid khudbadda Xasan Sheekh Maxamuud oo jeediyey oo ahayd in Etoobiya ay diiday inay madax banaanida Soomaaliya aqoonsato, wax maanta aan ka wada hadalna inaysan jirin, dhulka iyo badda ummadda Soomaaliyeed iskale, mana dhicin hore inay markaasi dad u qaataan ama dowlad kale u qaadato, haddana ma dhacaysa ayuu yidhi. Hadalkaas waa hadal adag, wuxuuna la mid yahay Soomaaliya ma ka tanaasuleysa baddeeda iyo berigeeda. Haddii Somaliland heshiiskeeda la kansali waayana, anaguna ma ka hadli karno wax kaleeto oo markaas ku adkaysay dowladda Soomaaliya. Markii Ankara la joogay ayay sii tixraacaysaa, hadalkaana tii sii adkeynaa. Marka waxaa laleeyahay hadda sabab ay isugu tagaan magaalada Ankara maba jirtaba. Dowladda Turkiga oo laba jeer ku cibowda arrintaasi waxay leedahay, war mar kale haddaan isu keeno haddana fashilmo, dowladda Turkiga waa ceebeysan tahay. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan aad ay uga careysan yahay labada dowladood oo markii hore dabacsanaan inta sameeyey, markii Ankara la isugu tagana wejiye kale la soo baxay. Matalan, dowladda Etoobiya waxaa loo sheegay inay ka tanaasusho heshiiska ee la gashay MOU-ga Muuse Biixi Cabdi in la kansalo. Taas ay markii ogolaatay oo wasiirka ku sugnaa magaalada Addis Ababa. Markii uu ku laabtay markaasi dalka Turkiga oo labada wasiir arrimadeed la codsaday inay halkaas isugu tagaan, dowladda Etoobiya waa isgedis, waxay tirahda maya, suuragal ma ahin, waa in Soomaaliya ay noo madax banaysaa bad annaga aan wax kala soo degno, annagana aan markaasi aan ku samaysano control amni iyo wax walba aan ka samaysano, waa inay Soomaaliyana siisaa. Halkaas ayaa lagu sii kala tegey, xaaladduna waa adkaatay. Markii arrintaas uu arkay Hakan Fidan oo dhinacan u dheexi waayey, waxaa la yidhi marka iska kala taga waayey, xaaladdu maadaama halkaas ay marayso isbeddel ma lihidin, sidiina ayaa ku socotiin lagu kala wada. Halkaa ayaa lagu kala tegey. Marka Xasan Maxamed wuxuu sheegeen marnaba inaysan dhicin, riyo maalmeedna ay tahay in dowladda Etoobiya dhul iyo bad Soomaaliyeed ay qaadato. Taasna waxaa laga dareemi karaa dowladda Etoobiya war aada u culus oo kula hadlay madaxweynaha. Warkaasna dadka Soomaaliyeed aad ay ugu qanceen, waxayna yidhahdeen waa arrin wanaagsan in madaxweynaha uusan usoo dabcin marnaba dowladda Etoobiya. Laakiin dowladda Etoobiya khiyaanadeedu iska fara badan tahay oo hadda waxaa leeyahay saanad military, diyaarado iyo ciidamo ay xuduudka Soomaaliya geynaysaa, ayagoo ka baqdan qaba haddii lacala Masar ay timaado Soomaaliya in Masar iyo Soomaaliya wada socdo inay markaas soo weeraraan. Cabsidaas ayay muujinayaan, laakiin waxaa la sheegaya in heshiiskaas gebi ahaanba uu fashilmay. Arrinta bajaajleyda ayadana waa la xaliyey oo markaasi gebi ahaanba waa lasoo afjaray, waxaana laisku afgartay bajaajleyda in loo raqiisiyey wax walba ay ka cabanayeen. Matalan, lacagta la sheegaya in leesinka lagu goosan karo oo $300 ahayd waxaa laga dhigay $105. Haddii bajaajlaha ay ka lunto, maxaa la yidhahdaa, leesinka uu ka lumo, $20 ayuu kusoo cusboonaysiin karaa. Haddii markaasi waqtigiis ka dhacana, wuxuu kusoo cusboonaysiin karaa $32, oo markaasi haddii waqtigiisa expire uu noqdo, dib u cusboonaysiinta waxay noqonaysaa $32. Waa arrin aad u wanaagsan, bajaajladuna ku farxeen. Waxaa kaloo lasoo kordhiyey leesinka oo 3 sano ahaa ayaa la bedelo, 5 sana laga dhigay. Halkaasna bajaajleyda ku farxeen iyo weliba gaadiidleyda dhammaan. Waxaa la sheegay lacag kasto oo markaasi wax lagu goosanayo awal meelo lagu bixin jira, xarumaa jirta, laakiin hadda waxaa lagu shubi doonaa wasaaradda maaliyadda. Halkaasi warkaas wuu cad yahay, ma jiro dalaal kusoo aad soo maraysid, ma jiro cid markaas ku hortaagan. Si toosa ayaa markaasi lagu sameynaya inaad markaa wasaaradda maaliyadda lacagta ku shubto, warqadda caddaynta aad keento, kadibna waxaada lagu kala tuuro. Halkaasi bajaajleyda ayagana waa ku qanceen. Waxaa kaloo jirto in taraafikada aysan iska qabqaban karin la sheegay dadka bajaajleyda, oo mar walba aysan hadadi karin. Haddii ganaax uu dhacayo, taraafikada ay wax ganaaxayaan oo ay ku arkaan bajaajleyda iyagoo qalad sameynayo, lacagtay ganaaxi karaan waa $5 oo keliya, lacag kale laguma ganaaxi karo. Halkii marka hore la dhahaya $20, $40 ayaa lidin ganaaxay, meesha way ka baxday. Marka bajaajleyda banaanbaxooda iyo arrintii suuq ku jirtay maxaa laga faa'iiday? Dowladduna waxbay ka faa'iiday, bajaajleyduna waxbay ka faa'iiday. Dowladdu waxay ka faa'iiday lacagihii ayagu u imaan jiray inay hadda si toos ugu imaanayaan oo ayna cidna soo maraynin, oo weliba si toos ay u heli doonaan. Bajaajleyduna waxay faa'iideen in lacagihii markaasi faraha badnaa laga qaadi jiray meesha ay ka baxeen, hadda kadibna meel wax u raacdaan iyo meel wax ku diraan inay heli karaan. Midda kale, lacagta oo layska ganaaxa aheed oo 20-ka doolar iyo 40-ka doolar aheed ayaa meesha ka baxday. Haddana waxaa laga dhigay keliya $5. Haddii lacala qalad lagu arko in $5 lagu ganaaxo. Taas waxay noqonaysaa waa arrin u danaynaysa bajaajleyda. Halkaasna dadka Soomaaliyeed ee bajaajleyda uu ku qanceen, waxayna soo dhaweeyeen dhammaan gebi ahaanba waxaas. Midda kale, ganacsatada ayaa idan arrintii EVC-ga la dhaqangeliyey, laakiin arrinta EVC-ga si dadka u fahmeen ma ahayna. EVC-ga, EVC to EVC lacag layskama qaaday oo lacagna ma charge garaynayso. Laakiin haddaa lacag xataa ayaad account to account lacag ku dirto, waxba kaama go-ayaan. Waxay wax ka go-ayaan lacagta layskugu jiro akoonka oo markaasi makhaayadaha iyo hoteelada ay samaysteen ee nambarada lixda ka bilowdo, oo markaasi akoon ahaan loogu shubo lacagta la xareeyo oo merchantiga loo yaqaano. Lacagtaas ayay wax ka go-ayaan. Taas ayay dowladda Soomaaliya sheegtay in markaa la xisaabin doono, waana lacagta marketingka ah, waana si caadiya oo markaasi cashuur caadi ay noqon doontaa oo ma ahayn mid markaasi meel kale ku dhaceyso. Marka arrintaasna waa lasoo afjaray, ganacsataduna ku qanceen arrintaasi. Laakiin EVC to EVC $1 ay ugu jiro sentiyaala laga goosana ma ahayn arrintaasi. Arrinta xildhibaanada iyo dadka Soomaaliyeed ay ka dareemayeen arrintaas ay ahayd. Dowladda Soomaaliya maxay qalad ku leedahay? Dowladda Soomaaliya waxaa la sheegay in arrintan ayadoon shaacinin ay markaas samayn kartay, ganacsatada inta la shartana hirgelin kartay. Midda kale, waqtiga kusoo aaday ayaa ah waqti xun oo dhaqaale la-aan aada u baahsan ay ka jirto Soomaaliya gudaheeda. Ayadana waxaa leeyahay dowladdu way ku degdegtay oo waxaa la rabay inay sugto intii wax iska bedelayaan. Marka arrimahaas oo dhan ayaa markaas barnaamijkaas lagu soo gabagabeeyey. Wixii barnaamijkeena kusoo korna halkan kusoo gudbi doona. Barnaamij share garee, meel fogna gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij la kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.